Sharcigan hadda maanta la keenana 2014-kii aaba la saxiixay oo arkaya hadda 2014-tii uu saxiixay oo copy linkia la iska soo dhahay ka Ingiliishka ah mar horaa la saxiixay. Midowga Afrika ciidamo aan ku darsano maxaa uga baahannaha kuwaani aana mushaar loo haynin? Ciidankiyaa mushaarka siyaa Midowga Afrika lagu daraayo oo laga mid dhigaayo. Waxaa la rabaa waxa baahiyaha jiro, laakiin annaga sida ciyaalka yaryaraayo ilmo geedka muuqdaa lagu geedigeeyaa in aan maalin Ilaahay waxaan sharci ahayn oo ujeeddo laga lahayn hanagu mashquulin. Sharciga la idiin diro oo guddiga joogtada annaga guddoomiyeyna aan soo sheegno waxaa waaye sharciga Imaaraadka heshiiskiisii oo waddankan ku joogaa lagu yiri keen oo golaha wasiirada la mariyey. Inaa sharci 2014-tii la saxiixay oo meel yaalla inta lasoo qaado baarlamaanka la keeno sax maaha. Waxaan kaa rabnaa sharciga laidiin diro oo guddiga joogtada loo sheegay waa taqaaniin kaas inaa keentid mooshinkii iyo isla xisaabtankii xeeroosaadkana qodobkaas inaa inta akhrisid jawaab waafi aa naga siisid.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin.
Xildhibaan, qofka guddoonkana la hadlayo aniga waay. Aniga adiga inaad fadhido igu qayliysaa heer hoosadaad u doodaysa haddaad baxar ku jirtaa naftirkaaga, ma garatay? Marka xildhibaanadii ii keenay oo arrintaas waagaa soo wada hadlay, arrintaas dadkaas waa wada hadalnay, waan is afgaranay, waan dhammaysanay. Haddii dadkii ka mid tahay dadkii arrintaas keenay, waa u fadhiisanay, barnaamijyadaas waa saxnay. Qof weli wax ka qaba hadduu jiran waa ii imaan karaa, waana ka wada hadli karnaa. Marka arrinta hadda loo fadhiyo ayaan wadaynaa. Hadda idinku aad u mahadsan, raalli ahaada, waan mahadsantihiin.
Masir aadnabadee maxaan ku hadlaa? Waxaan salaamayaa guddoonka, waxaan salaamayaa howlwadeennada iyo xildhibaanada sharafta leh. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee maanta inoo hor jooga heshiiskana keenay. Ugu horreyn, intaanan gelin doodayda, mudana guddoomiye, waxaan second garaynayaa labadii xildhibaanee iga horreeyey waxay yidhaahdeen aan second garaynaa mooshanka isla xisaabtanka 37-ka xildhibaan ay saxeexeen, gacantana aan kaaga dhiibay. Haba yaraatee iyada lama haayo, meel lagu sheegaana ma jirto, waa lagaaga baahan yahay, waana lagaaga fadhiya. Waxaa xildhibaanadu khaati ka taagan yihiin question guddoonka la weydiiyo la ignore gareeyo. Haddaan yesterday qaadanaynay, maanta qaadan mayno. Haddaan intaa kaga gudbo araarta hore, mudana guddoomiye, waxay u muuqataa horta gebi ahaanba inaynaan garanaynin procedureka loo maro shuruucda ama heshiisyadu ay ku yimaadaan golaha shacabka. In yar hadda aan kaa hoga tusaaleeyo nidaamka saxda ah ee loo maro sharci marka la horkeenayo baarlamaanka. Waa ta ugu horreysa, sharci markuu ka soo gudbo golaha wasiirada wuxuu aadaa ama heshiis aadaa. Heshiis hadday tahay, sharci maaha, heshiis hadduu yahay wuxuu aadaa wasaaradda arrimaha dibadda oo iyada lafteedu soo falanqaysa. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u soo gudbisaa golaha sharci dejinta oo ah golaha shacabka. Golaha shacabka wuxuu u dhiibaa guddi hoosaadka guddi hoosaadka arrimaha dibadda ayuu u dhiibaa. Labadaasina way ka wada fadhiistaan. Markay ka wada iyo wasiirka iyo guddida difaaca oo wada socda ayaa horta goloweynaha keenay heshiisyada sida maanta lagu dhaqaya ama laynoogu sida maanta lagu dhaqaya ama laynoogu keenay. Haba yaraatee wuu qaldan yahay. Ka rogo haddana saar, waa iska dee xirjo jabo, waa iska wadaynaaye. Haddii layna hor keenay waa dhaqaajinaynaa. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan waxoogaa technicality kaa weydiiyo heshiiskan laftiisa. Waxaa la aasaasay 2004 ayaa ururkan la aasaasay. Soomaaliya waxay ka mid noqotay 2014. Hal mar baa dowladda Soomaaliya contribution bixisay. Lacagta laynagu leeyahay waa 1,678,172.34 baa laynagu leeyahay. From the day aynu ururkan galay, haba yaraatee wax contribution hal mar baynu bixinay. Qodobka 19aad ee soo rogidda ciqaabta ee ku qoran isla heshiiskayna hor yaallaa wuxuu qeexayaa dowladda contribution bixin weydaa inaanay lahayn xaqa ka hadalka shirka, codaynta, soo gudbinta musharaxiinta xafiisyada Kala duwan ama waaxyaha ay ka kooban yahay ururkani, ama taliyo ciidan ha ahaato, ama taliyo booliis ha ahaato, ama directorska departmentada ama secretariatka ha noqotee, haba yaraatee wax aynu ku leenahay maba jirto, maadaama aynaan dee wax contributiona bixin. Waxaana qeexaya isla qodobkaa qeexaya. Mudane wasiir, maanta ma waxaad noo sheegaysaa inaan lacagtii haysid oo la bixinayo oo dowladdu damaanad qaaday oo budgetkeedii halku ku jira aadna tusaysid, mise waa laynaga cafinayaayo waxaad leedahay waa laynaga cafiyey dhammaanteedba? 10 urur baa ka shaqeeya. Innaga contributionkeennu waa 4%. Saddexda waddan ee ku shaqaysta ee directorada qaata ee shaqada qabsada waa Etoobiya, Kenya iyo Uganda, oo dhammaantood bixiya min 19%, halkaynu innaga contributionkeenu uu yahay 4%. Su-aashayda labaad, dagaal baa ka socda Suudaan. Heshiiskani wuxuu jihaynayaa in ururada ka ah membersku ay u diraan ciidan kala dhex gala dadkaa islaynaya. Waxaa igu ogaala inay Suudaan diiday, sida igu maqaalada. Ase wasiir ahaan ood wasiirka gaashaandhigga ka soo noqotay wasaaradda gaashaandhigga hadda muddo laga joogo almost 3 years, waxaa heshiiskani jahaynayaa in wasiirada gaashaandhiggu sanadkiiba hal mar kulmaan. Marnaba ma tagtay, mudane wasiir? Marna ma dirnay taliyo ciidan? Marna ma diray taliyo boliis? Marna ma diray guddi farsamo? Dhammaan waxyaabaha lagu soo heshiiyey oo dhan soo kama maqna dowladda Soomaaliya? Maxaase keenay in maanta uu heshiiskani noqdo important issue? Ma Black Lion, ciidamada safka hore ku jira ee imanaya waddanka imanaya, ayaa sabab u ah in heshiiskan lasoo dedejiyo? Because waxaa ku qoran ciidamadaasi inay xasaanad leeyihiin, dembiyaday geystaanna aan haba yaraatee loo raacaynin. Those are valid questions, wasiir, aan u baahannahay inaan ka jawaabno. Hal mar baan xasuustaa intii ururkani jiray in wasiir Cabdifataax oo kaag fadhiya iyo taliyo Odowa ay tageen. That was 2021. Waxay soo ballan qaadeen shirka inay bixinayaan lacagta lagu leeyahay. Weli alaankaana dollar lagama hayo. Marka bal waxaan rabnaa inaad su'aalaha nooga jawaabtid. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid.
Waxaan rabaa arrin yar inaan idin xasuusiyo. Xildhibaanka hadlay hadda ugu dambeeya aad u mahadsan yahay, laakiin qaabka processka loo keeno hindisa sharciyeedada iyo heshiisyada, marka hore waxaa loo keenaa xafiiska guddoomiyaha loo keenaa, processku soo marayaa, guddiga ajandaha ku soo daraya, guddiga joogtada. Markaas kadib markii dooda galo waxaa lagu wareejinayaa guddiga qaabilsanaa ee roosadka. Fiiriya qodobka 110aad, fiirsada haddaba waxa ku qoran sidaa weeye. Macnaha markii dooda galo kadib ayaa guddiga qaabilsanaa lagu wareejinayaa. Xildhibaan il xasuustaan kaa rajaynaya, qodobkana fiiriya, 110aadaan toos u caddaynaya. Aadaad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha wuu mahadsan yahay, dhammaan xildhibaanada, wasiirka iyo ku-xigeenadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan sakangareeyo, sidoo kale caddeeyo xildhibaanadii igu horreeyey siday sheegeen, weli inaan uga fadhino guddoonka mooshinkii aan u gudbinnay ee ku saabsanaa isla xisaabtanka baarlamaanka gudihiisa, maadaama ay soo noqnoqotay jebinta xeer hoosaadka. Sidaa ogsoon tihiin, shalaydaana waxaa naloo soo diray ajandaha 2 saac. Inta ka horreysay 9 saac, 10 saac aa naloo soo diri jiray oo aan dhammeen wakhti 24 saac sida ku qoran ka yar ayaan haysan jirnay ajandaha dhan. Sidoo kale waxaa ogsoon tihiin in maalin kasta xildhibaanadu ka doodaan qodobo cadcad oo xeer hoosaadka ku yaallo oo la jebiyey. Guddoomiyaha hadda wuxuu yidhi xildhibaanadaas haddaa ku jirteen waa is afgaranay, waa iska aragnay mooshinkii. Hadda waxaan caddaynayaa lambarka koowaadaan ahaa, meel aan isku afgaranay guddoomiyaha ma jirto. Marka asaan ka sugaynaa inuu nooga jawaabo. Qodobka kale aan raba inaan u gudbo waxay tahay ciidamadeenna Waa ogsoon tihiin waxay qaataan gaashaanlahayna iyo kabtankeenna mushaarkay qaataan, waa og tihiin. Xalaydaana waxaa lay sheegayey in ciidamo qaran oo qaarkood muxuu ahaa heer kabtan gaarsiisnaayeen inay muxuu ahaa ku fikireen inay muxuu tahriibaan mushaarka ay qaataan darteed. Marka ma ka fikiri karnaa in ciidan hadda la leeyahay heshiisyadaasuu gelayaa, hantidaasuu qaadanayaa, qarashkaasay qaadanayaan laga fikirayo la leeyahay? Marka waxaan leenahay runtii timirtii horeba dablowwa. Marka ciidamadaynaa u baahan daryeel inaan annaga isa soo dhisno oo marka hore aan annaga xaggayna haddaaba deennala ku leeyahay maxaan samayn karnaa? Qodobka koowaad sidoo kale waxaan ka leeyahay oo la leeyahay waxaa muxuu ahaa lagu ciidankan heeganka waxaa loola jeedaa ha la yidhi ciidanka lagu dhisay qodobka labaad ee brotokoolka lagu aasaasay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa. Mana hayno brotokoolkii naftirkiisa. Marka waxaan leeyahay sharciyada naloo keenayo marka hore ha laga soo baaraan dago. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdisamad Macalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoon, waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan jeclaan lahaa, guddoomiye, wasiirka su'aal la weydiiyey inaan maantana ku celcelinana macna samayn mayso. Su'aalahan rabna inaan weydiino horta marka hore wasiirku inuu ka jawaabo. Markuu ka jawaabo kabacdi wax ka weydiin karnaa. Heshiiskan noo yaalaa 2014-tii baa wasiirka annaga iyo xogayo iyo taliya ciidan wuxuu yahay ma naqaana, qof un dowladda Soomaaliya ka socda u saxiixa. Heshiis dhaqan galay oo shaqaynaya waxa maanta nalagu keenay anugu garan maayo sabab nalagu keenay. Marka guddoomiye, intaan su'aalahaygaa weydiin wasiirka, inta la weydiin su'aashaa la weydiiyey saddex afar xildhibaan iga horreysaa weydiisay, inta wasiirku ka jawaabo haddii heshiiskii dhaqan galay 2014-tii ilaa haddeertaan sharci darro ku shaqaynaya, wax maanta loogu keenay garan maayo. Waxaan jeclaan lahaa marka, guddoomiye, xaqaan u leenahay in wasiirka su'aashii inta aan xildhibaanada qof walbaba aan hal su'aal laga dabcelin in maxaa la yidhaahdaa uu wasiirku nooga jawaabo. Markaasaan ka hadli karnaa wuxuuna valid yihiin aan ka doodayno oo baarlamaanku ka hadlaayana sharci yihiin inay sharci ahayn. Waxaan kula ogaan karnaa markuu wasiirku sheego sharcigan 2014-tii la saxiixay ee maxaa la yidhaahdaa ee xukuumadda ku soo shaqeeyeen oo maanta naloo keenay. Hadduu shaqaynaayana waxa weeye in naloo keeno ma ahayn, hadduusan shaqaynayninna ilaa 2014-ka wuxuu saxiixnaa oo hadda waxaa golaha wasiirada la soo marsiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay ka soo baxday 9-kii bisha Julaay bay ka soo baxday. Waxaana maxaa la yidhaahdaa ra'iisul wasaaruhu ku soo qoray warqadan soo qoray 8-dii bisha oo Julaay iyo soo qoray. Waxaan ka hadlaynaa 2014-tii weye. Marka guddoomiye, ma rabno inaan wasting of time waqtiga ku lumine, ha nooga jawaabo wasiirku, ha noo sheego sharciga inuu sharci shaqaynaayo yahay, kabacdi doodayda aan furanno, iyo inuusan ahayn sharci been oo meel ku xiran maanta laga sugayo inaan noo kala cadeeyo. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Odawaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabay waan u qaatay point of orderkan inaan hal toosin ku daro. Dukumentigan uu noo soo gudbiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee heshiiska ciidamada standby forcega East Africa, baarlamaanka hadda waa la keenay. Mid su'aashii Cabdisamed uu qabo ah 2014-kii oo ahay iyo hadda maxaa loo keenay, eeddaas waxaa iskale baarlamaanka idinka horreeyey, golihii wasiiradu ninkan ka horreeya eeddaas iskale, asagu ma leh. Sideeda markii heshiis la keeno aye. Horta aan point of orderka dhamaysto, point of orderka aan dhamaysto, point of orderka,
Nidaamka ilaaliya, xildhibaanada sharafta leh. Nidaamka la ilaaliyo.
point of orderka aan dhamaysto.
Nidaamka la ilaaliyo.
Horta point of orderka aan dhamaysto.
Hadda wasiirku heshiiskii waa keenay. Heshiiskan waxaa ka furan oo baarlamaanka uga furan, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii wax danta Soomaaliya diida ay ku jiraan inaan diidno ama inaan yeelno. Toosin male horta heshiiskan waa inaa ogaatiin. Sida hadda loo hadlaayo warka ujeedaa ma ogtaha oo ah wax ku dar iyo wax ka dhin iyo ma aha taas. Heshiiskan heshiis dowlada galeen waaye, dowladahaasaan dowlad ka nahay. Iisuga hadda waayahay.
Xildhibaanada, nidaamkaan isku ixtiraamna, gacanta hataa qofkii hadlaya.
Baarlamaanka waxaan rabaa Baarlamaanka horta dad badan oo cusub oo sida loo qayliya xataa ay ku cusub tahay ku badan. Point systema dacwadaada lagu dhex gudbistaa. Waxaan rabaa very waa sax, waa mahadsantay barashadaa ogolnahay. Waxaan rabaa dacwada guddoomiyaha loo qabo ama dacwada wasiirka loo qabo iyo heshiisku shaqo iskuma leh. Aniga heshiiskan ka hadlaa. Haddii wasiirka dacwo loo qabo, haddaata ninaa yimid meeshaan wuxuu yidhi wasiirka, waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhi kalay ciridkaaga igula soo dhacday dameerkayga maaragta ma maqasho wax leedahay. Halkaan intaad timaadid wasiirkaanaan rabnay arrinta shalay aan isla ogeyn aniga adiga aan weydiino wax la yidhaha baarlamaanka kama jirto. Baarlamaanka wasiirka hadduu u baahan yahay ballansiyaa leeyahay. Waxaa leeyahay wasiirka noo ha naloo keeno. Waxaa loo maraa guddoomiyaha guddiga difaaca, waxaa loo maraa guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin wasiirku hadda heshiiskaanuu maanta keenay sidiisa wax laga weydiin karo waa heshiiskaas. Maha ogaa weli ma jaanis ha meeshaas waa meeshaa kuu diidana. Baarlamaanka jaanis kama jiro. Baarlamaanka wax jaanis la yidhaha kama jiraan. Mudane guddoomiye, heshiiskan waxaa nooga furan inaan ansixinay iyo inaan diidno.
Xildhibaan, bes, waa mahadsan tahay.
Marka guddoomiye ay raalli heshiiska cod
Waa mahadsan tahay, ra'yigaaga waa jeedisay. Fadhiista bes. Adiga nidaamka xildhibaan ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo, xildhibaanada sharafta leh.
saaj guddoomiye
Bes, ra'yigaaga waa jeedisay, waa mahadsan tahay. Qof kalean siinaynaa, raalli ahaaw adiga.
may aan khatimo guddoomiye, waxaan rabaa inaan u
Adiga meesha ku jooji, adiga meesha ku jooji, raalli ahaaw, bes, meesha ku jooji adiga, raalli ahaaw.
May waa kaa dhamaatay. Mudane wasiir, soo dhawow. Wasiir, soo dhawow.
Xildhibaan.
Inta la isaga deji. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Baarlamaanka sharafta leh, guddoomiye, su'aalaha ka dhashay horta waxaan rabaa inaan caddeeyo. Maanta aniga meeshaan waxaan u imid heshiiska East African Standby Force oo halkan yaala oo baarlamaanku iigu ballamiyey. Oo guddi hoosaad leh oo faahfaahin hadday u baahan yihiin laga siinaayo. Haddii golweynaha uu u baahan yahayna waxaan diyaar u ahay inaan ka jawaabo su'aal walba oo mas'uuliyaddayda qusayso. Brosejarkeedii iyo maaragta xeerkeediina anigu laftirkeyga nin hadda bowsanayay ma ihi. Baarlamaankan muddaan guddoonka baarlamaanka la soo shaqaynayey, xeerhoosaadkiisana si fiican aan u aqaanaa. Wixii heshiiskaas ka baxsan maanta inaan ka jawaabo diyaar umay. Qodobka xiga ee qusaysa lacagta iyo bixinteeda oo xildhibaan Kooshin weydiiyey, dowladda guud ahaan duruufaha ku hareeraysan ee arrimaheeda dhaqaalaha ah, bajetkeeda idinkaa halkan ka ansixiya, waadna ogtihin. Gobollo badan oo aan ka tirsannahay ayaan qaraamaadkeedii laga yaabaa badankooda inaanan duruufaha dalka dhaqaalihiisa darteeda aanan loo bixinin. Wuxuu ka mid yahay heshiisyadaas caalamiga aan ku jirno ayuu ka mid yahay heshiiskan. Markii aan ku biirnay wixii ka dambeeyey dhaqaalaha lagu aruuray oo wasiir Kooshin sheegayey, duruufaha markaasna haystay iyo dagaaladan ku jirnay darteeda iyo furimahan ku maqnaa darteeda, shirkaas waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenkayga Cabdifitaax iyo taliyaha ciidanka xoogga. Sanad walba uu dhacana marka la tagaayo Waxay ku xiran tahay wasiirka inuu safro, inuunan safrin, duruufta haysata. Haddii uu maqan yahayna xubintii buuxin laheyd ayaa tegayso. Sidaa daraaddeeda waan tagnay duruufaha dhaqaale ee markaa taagnaa oo iyo dagaaladan ku jirna darteeda mas'uuliyadaan soo qaadanay oo ah in dhaqaalahaas si tartiib tartiiba aan isaga bixinno, aan iska dhammaystirno. Waxa laga hadlaayana waa 4%, dowladaha 19% in ka badan bixiya. 4% markii horena waxaa loo soo qaaday oo 2014-kii loo soo qaaday duruufaha dhaqaale ee dalka ka jirtay. Sidaa daraaddeeda arrinka dhaqaalaha ah waxaan ku talagalnay inaan tartiib tartiib isaga bixinno, waxaan ku talagalnay inaan bajetka ku darno oo revisionkii bajetka haddaan dalabnay in lagu daro duruuf jirta darteeda intii jirtayaaba wax laga dhimayey. Waxaan rajaynaynaa inaan ku darno sanadka soo socda aan iskana dhammaystirno. Heshiiska dhaqangalkiisa waxaa wasiir Kooshina weydiiyey ma tagtaan, ma tagtaan, waa ka jawaabaan u malaynaya. Heshiiska dhaqangalkiisa qodobkiisu wuu ku cad yahay. Heshiiskan qodobkiisa 23aad uu ku cad yahay, ciddii soo akhrisay way ka dhex arki kartaa. Heshiiskan wuxuu dhaqangal buuxa noqonayaa markii habraacyada sharci ee dalkaasi uu leeyahay uu dhammaystirmo. Habraacyada sharcina waxaa ka mid ah inaa idinku aada ansixisaan, madaxweynahana uu saxiixo, markaasuu dhaqangal rasmi ah uu noqonayaa. Taa marka waxaan u malaynayaa inaanan u baahnayn sharxaad dheer inaan ka bixiyo, idinkaa golihii sharci dejinta ah. Maxaa hadda loo keenay su-aasha ah? Heshiiskan sidiisaba waa inuu soo maro golo maaragtaa fulin oo ah xukuumaddii, kadibna golaha baarlamaanka uu yimaado. Anaga taariikhda waa caddahay, waa ujeediina golihii waktiguu maray waad ujeediin oo maaragtaa fulinta xukuumadda waktiguu maray waa ujeediin, waktiguu maray iyo waktigaan inta udhexaysana xafiisyadiini iyo dukumentiyadiini systemka procedureka buu kusoo jiray. Laakiin 14-kii ilaa iyo inta udhexaysa inta aniga wasiir ka noqonayay ima qusayso, waxna liigama weydiinayo, waayo mas-uuliyadda iigama saarneen. Wasaaraddan waktigaan nimid ilaa iyo hadda waxaan ku mashquulsan inaan tarjumno, waxaan ku mashquulsaneen inaan gol wasiiro geyno, waxaan ku mashquulsaneen inaan baarlamaan xukuumadda ay usoo gudbisaan ku mashquulsaneen. Marka waxaan rajaynayaa su-aalahaas intaasaan ugu gudbayaa. Waxaan rajaynayaa heshiiskan annaga hadda ciidanka annaga hadda lana ka rabo sida loo malaynaayo maaha, waa hal horin oo qalabaysa inaan ku biirino tabarteenaana sidaas ah. Marka horaaba tabarteena guurnay, hal horinna waxaan u malaynayaa oo aan uga mid noqonayno maaragtaa amni gobol uga mid noqonayno, oon uga mid noqonayno system aan wax badan uga faa'iideyno uga mid noqonayno. Maxaa la dhihi jiray, faa'iidada ku jirta waa dareemi kartiin. Waxaa kaloo wasiir Koosh, xildhibaan Kooshinna weydiiyey arrimaha iqaabaadka. Weli iqaabaadka annaga naguma dhicin. Maanta heshiiska waa ka dhex aragteen aan u malaynayaa organisku u qaybsan yahay qayb logistiga ku jirto. Qaybta logistic Soomaaliya madax ka ah, nin korneel oo Soomaaliyeedoo ayaa madax ka ah, xarunteedana waa Addis Ababa. Marka mas-uuliyaha ugu waaweyn aan ka haynaa organka, laakiin waxaan u baahannahay inaan sharciyadeeni dhammaystiranno oo aan hadhowdii waxaa ka dhalanayo baahaadka hadda jira oo hadda Suudaan siduu sheegay walaalkii waa diiday uu leeyahay berrito haddii la yidhaahdo ciidamadii ha laysku soo aruuriyo oo ha la diro, haddii la yidhaahdo Soomaaliya ciidan ma diri karto, because sharciyadeedii ma dhammaystirna. Haddaanan la dhammaystirinna qabyadaasaan ku jiraynaa, duruufahaasaan dhex taagnaanayo. Waxaan ugu dambeyn u noqonaysaa un inaan ama aan ka baxno ama aan maaragtaa aan si kale un u cudur daaro ayay noqonaysaa. Marka aan iska dhammaystirno, culeys badan naguma ahan. 100 askari Soomaali ma biili weynin oo aan maaragtaa uga mid noqonayno heshiis caalami ah, system caalami uga mid, faa'iida ugu badan annagaa ku qabna haddeer, anagoona intaasna lacag bixinin, tababarka oo saraakiisha ay ka qayb qaadatay, xilalka dowladda Soomaaliyeed ay meesha ka qabatay ayaa maaragtaa markii ugu horeysay sanadkan waxaan keennay hay-adda oo dhammaystiran Muqdishoaan ku casuunay, weynayna la joogeen, xafiisyadeeda kala duwan way yimaadeen, maaragta Soomaaliya iyo duruufaheedina way arkeen. Waxaan rajaynaynaa in wax badan aan ka faa'iidi doono. Aadaa u mahadsantihiin.
Xildhibaan.
Xildhibaan, maxaa tidhi?
Mudane guddoomiye, baarlamaanka sharafta leh, wasiirada gaashaandhigga oo martida noo ah, howlwadeennada iyo warfaafintu waa salaaman yihiin. Horta waxaa jira, ma maqli jirteen nin dooran doorta xaa u dhahdeen unukana noo dambaajiseen? Arrintan laba sidaad wada sheegteen, xildhibaanadu sheegeen, 2014-kii ayaa la ansixiyo, la saxiixay. Markaasna baarlamaan waa jiray. In la keenay inaan la jiray, in la keenay inaan la keenin waa meeshii. Marka waxaa ii ah East Africa inaan xiriir la yeelanno oo wax ku darsanno maslaxadeedaa ku jirta, maxaa yeelay marka mid iyo laba laga reebo dadkayagu waaba sii joogaan meesha, dana badan baan ka leenahay. Haddana suuqii East African Community baaban dalbanay oo dee aan malaynahayaa in nala soo dhoweynahayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa wasiirada noo martida ah aan ku sharafno sharciga nala hor keenay. Awalba annagu xoolo badan ma aana bixin jirin. Waxaana wuu sheegay wasiirku, waa micneeyey, wuxuu yidhi waa tartiib tartiib baan u bixinaynaa. Marka dariskaas noo heeloon inaanan ka harin ee annagu aan u ansixinno, ama waqti hore ha ahaato ama hadda ha ahaatee, ayaan soo jeedinaya, xildhibaanadana ka codsanaya. Assalaamu calaykum.
Xildhibaan Saadiq Cabdiraxmaan Cabdi. Cabdulaahi Cabdi.
Ibraahim Macalimu. Fiiri, xildhibaanada waxaan ka codsanayaa point of order ka codsanayo inay ilaaliyaan nidaamka. Toosinun waa ku siinayaa, Cabdisamadow waa ku siinayaa, laba dhowr laba jeer la celiyey nimankaana ka hormariya waa ku siinayaa. Waxaan rabaa toosin un inay ahaato qofkii point of order codsado oo aan hadal kale iska galin. Aad aad u mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, wasaaradda, wasiirada wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan anigu soo istaagay saxiid yar meeshan. Waxaa soo istaagay xildhibaan Odawaa, wuxuu yidhi heshiiskan waa heshiis dalal ay gaareen oo heshiis caalami, waxaa idinka deeqa inaad diidaan iyo inaad yeeshaan, wax ka dhexeeya ma laha. Halkanna waxaa noogu qoran hindisaheenna maanta, maaragtay ajandaheenna waxaa ku qoran akhrinta koowaad ee heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Marka maxaa la akhrinayaa oo maalin koowaad akhrinaynaa oo akhrin labaad la marsiinaya, akhrin saddexaad la marsiinaya, haddiiba heshiis uu sidaas oo kambad u yahay? Wasiirkuna mausan sheegin. Tan kale, wasiirku halkan uu soo istaagay, su'aalaha la weydiinaya, su'aalaha mararka qaarkood waa kala duwan yihiin. Su'aasha wasiirka la weydiiyo waa su'aal runtii xilligan marka la joogo Soomaaliya, xaaladda hadda aan ku jirno, 30 wiiloo Soomaaliyeed dad ku dhow ayaa dhintay. Waxa la weydiinayayna waxay ahayd arrintaas uun bis, wax dheeraada lama weydiinin. Marka inuu ka tacsiyadeeyo, uu yidhaahdo arrintaas baarisaa ku socoto oo si sharaf leh oo baarlamaanku uu kula hortago, laakiin inuu yidhaahdo kuma soo talagelin mana la weydiin karo, xoogaa waxay ku tahay baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay wasiirka ha ogaado baarlamaanka waa baarlamaankii Soomaaliya, su'aalaha ay qabaan waa su'aalo adiga wasiirkii difaacaad u ahayd dhallinyaro Soomaaliyeed oo intaa la egaa dhintay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo point of order aan qaatay. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, wasiirka wuxuu sheegay sharcigan inuu sii shaqaynayay oo lacagna uu leeyahay. Dhinaca kalena wuxuu sheegay sharcigan inuusan shaqaynayn oo marka annaga ansixina kadib uu dhaqangelaa. Waxaan rabaa wasiirka inuu iswaafajiyo sharcigan inuu shaqaynayay oo hore uu sii shaqaynayo lacaga lagu leeyahay dowladda Soomaaliya iyo inuu hadda markaan ansixino uu ka bilaabanayo. Marka waxaan rabaa wasiirka inuu iswaafajiyo labada qodob. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdisamed.
Mudane guddoomiye, horta mar koowaad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad hadalkii siisid. Mar labaad, mudane guddoomiye, waxaan ku shaqaynaa nidaam xeer hoosaadaan ku shaqaynaa. Sharcigu wuxuu sheegayaa golaha marka la soo galo ee uu ajanduhu furmo, go'aanka hoggaaminta golaha waxaa iskale guddoomiyaha iskale, xooghayuhu ma lahan. Annagu ayadoo xildhibaano point of order taaganayaan, xooghayuhu ma siin karo point of order Xildhibaan ma siin karo ayada oo xildhibaan point of order taaganayo ama guddoomiyuhu ka yeelin ama ka diidinna xooghayuu qof uma yeeri karo. Horta waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, isla ogaano. Waxaa ii soo hartay, mudan guddoomiye, wasiirku wuxuu yidhi aniga wax ka baxsan sharcigan maanta layma weydiin karo. Wasiirku markuu golaha joogo asagu ma go'aamiyo su'aalaha la weydiinaayo iyo kuwa uu ka jawaabayo, waxaa go'aamiye guddoonka. Haddii la weydiiyo su'aal aan laa'iq u ahayn ama aan meesha oolin, guddoomiyaha ka joojin kara, laakiin wasiirku xaq uma laha inuu yidhaahdo qof i weydiin karaa ma jiro, waxaasaan meesha u joogaa. Waxaa soo hartay guddoomiye, guddoomiyuhu markuu meesha fadhiyo uma fadhiyo inaan nahay dad tiim ah oo booni cayaaraya oo guddoomiyuhu fiirsanayo. Guddoomiyuhu wuxuu meesha u fadhiyaa waxay tahay haddii su'aal la weydiiyo wasiirka uu ka jawaabi waayo inuu weydiiyo yidhaha wasiir su'aashaas ka jawaab yaa looga baahan yahay. Guddoomiye, wasiirka waxaan weydiinay sharcigan maantana loo keenay ma shaqaynayaa? 2014-tii maalintii la saxeexay ilaa hadda ma shaqaynaya? Hadduu shaqaynayo waxaana looga baahan yahay maxay yihiin? Guddoomiye, xaqan u lehna wasiirku inuu ka jawaabo, inuu maantana ku wareegsto lacagaa la bixiyey, hebel ka bixiyey. Dooddu waxay ka dambayn kartaa markii sharcigaanu shaqaynaayo iyo markuusu shaqaynayn. Waxaan xaq u leenaha guddoomiye inuu ka jawaabo, maxaa la yidhaahdaa, wasiirku ka jawaabo. Waxaa soo hartay, waxaa laga hadlayaa heshiis waaye, habraac buu leeyahay, habraac buu xeerosaadka iyo sharciga noogu leeyahay. Saddex jeer baa la akhrinaya sidii hindi sharciyeedkii baa saddex jeer la akhrinaya. Akhrin koowaad buu maraya, labaad buu maraya, saddexaad buu maraya. Wax ma laga bedeli karaa mise lagama bedeli karaa waa issue kaleeto way. Maanta markuu ka gudbo akhrintan ka gudbo, waxaa lagu wareejinaya guddiga arrimaha dibadda lagu wareejinaya, maaha guddiga difaaca in lagu wareejinaya. Waxaa lagu wareejinaya guddiga arrimaha dibadda oo la shaqaynayo oo caawinayo guddiga difaaca oo caawinayo. Procedure saasay noqonaysaa. Laakiin guddoomiyuhu golahan waxaan u joognaa, xor baan nahay, qof walba in laga qanciyo su'aashuu xaq u leeyahay. Qofka inuu su'aasha xaq loogu leeyahay iyo inaan loogu lahayn xooghayuhuna ma go'aaminaayo, wasiirkuna ma go'aaminayo. Guddoomiye, adaa lagaa raba inaa go'aamiso. Waxaan rabnaa inuu wasiirku uusan wakhti nooga luminin, xildhibaanadana wakhtigooda aan la baabi'inin. Hadduu sharcigaanu jiro oo 2014-tii ilaa hadda shaqaynayeyna, wasiirku inuu caddeeyaa la rabaa. Hadduusan shaqayno bendi oo laga sugaayo go'aanna, inuu caddeeyaa laga rabaa. Markaasaa dooda nooga furanta. Waa mahadsanta.
Xildhibaanka aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa runtiis, point of orderka waxaa oggolaan karaa, diidi karaa qofka shirka guddoonka, guddoomiyaha ha noqdo, ku-xigeenis ha noqdo, qofka markaa shirka guddoominayo asigaa oggolaanaya, joojinaya. Waa run. Xogayaha liiska horyaala asiga wuxuu arkayaa liiska horyaalo dadka sida isugu xigaan buu u yeeraya. Asiga waa waajibaadkiis waa intaas. Marmar waxaa laga yaabaa markii liiska inuu fiirinayo xildhibaanada fiirinaynin oo ma arkaynin oo liiska saas u yeero, laakiin ma aha xildhibaanka inuu u diidayo oo ma hadli kartid, point of order laguma siinayo, kana soconaya, ma aha macnihiisu. Liiska horyaala kii xigii buu yeeraya. Marka anigaa fiirinaya, point of order hadduu jiro anigaa siinaya. Taas hor sida aan u fahanno. Haddana waa run arrinta uu sheegay, xildhibaanka xaq buu leeyahay su'aashii uu soo jeediyey in looga jawaabo su'aalaadka. Laakiin maanta waxay ku furan yihiin aan isla ogaano walaalayaal, sida sharcigeen inuu qabo wasiirka baarlamaanka waqtigii rabo u yeerin karaa, su'aalaadkii rabo oo maaragtay oo nidaami buu weydiisan karaa, ayada oo nidaamka la raacayo iyo maaragtay waxyaalaha sharciga noo ogolaanayo. Keeno hindise-sharciyeed mase heshiis uu keeno xildhibaanka wasiirka, maalintaas waa xaq loogu leeyahay barnaamijka asiga keenay wixii ku saabsan in la weydiiyo. Waxyaalihii kale wasiirka laga rabo, wasiirka waxaad xaq u leedihiin. Haddaba waa jirtaa arrin maaragtay soo jeedina oo wasiirka naftirkiis wasiir gaashaandhig khusayso oo nala taalo waa jirtaa hadda maaragtay in loo yeera ah oo aan maalintaas aniga waa maqnaa, guddoomiye ku-geenka maalintaas guddoominaysay loo keenay waa jirtaa taas. Marka waqtigaas maaragtay ayadana waqtigeedaba soo socda, ciddii maaragtay xildhibaankii su'aal wadareed nooc kasta ah ka rabo maalintaasuu leeyahay. Maanta waxaa noo furan sharciga heshiiska lanoo keenay wixii ku saabsan yahay, muxuu tarayaa, bajad ma loo hayaa, mabaadidiis maxay tahay, su'aasha noo furan waa sidaas. Xildhibaankana xaq buu u leeyahay. Haddana wasiir, arrintuu xildhibaanka ku soo celiyey oo aadan ka jawaabin ugu jawaab wasiirka. Aadaad u mahadsan tahay.
Bismillaah. Horta waxaan u malaynayaa inaan ka jawaabay guddoomiye iyo golaha sharafta leh, waase ku celinaa mar kale. Heshiiskan inuu dhaqangel yahay in kale waxay ku qoran tahay, waxaan rajaynayaa dukumentiga inaad wada haysataan, qodobka 23aad uu ku qoraya uu ku cad yahay.
Qodobka wuxuu qorayaa heshiiskan wuxuu si kumeel gaara u dhaqangalayaa kadib marka ay saxiixaan madaxda dowladaha iyo xukuumadaha. Sidaas daraaddeed dowladaha xubnaha ka ah ee saxiixay iyo xoghayaha waa inay bilaabaan fulinta dhammaan qodobada heshiiskan isla marka la saxiixo. Si kumeel gaar ahaana dhaqangaluu u yahay. Qodobka kale wuxuu leeyahay heshiiskani wuxuu si rasmi ah u dhaqangelayaa marka ay soo xareeyaan aqlabiyadda fudud ee dowladaha xubnaha ka ah dukumiintiyada ansixinta. Hadday shan dowladood heshiisku ahayd, hadday saddex ay shuruucdooda dhammaystirto, si fuul ah uu u dhaqangelayaa. Waxa wax ka xadidan yihiin annaga waa ee dowladaha oo procedurekan dhammaystirtay ma ah. Waxaan rabaa marka aniga wax oo meeshana ku qornaa oo haddayna aan sharxay inaan idinku dul akhriyo. Waxaan diidanaa golaha sharafta leh inuu intaasi maaragtaa aan idhaahdaan diidanaa, laakiin sidaasuu meeshu ugu cad yahay, dukumentigina waa haysatiin, horeyna waa uga jawaabay. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo, aniga qof mas'uuliyaddiisa ka cararaymay, qof golaha inuu hor yimaado su'aal uga jawaabayo ka cararaynamay. Guddiga oo difaaca waa joogaan, saddex jeeraan dalbaday goloweynaha inaan hor imaado oo ay ii yeereen. Mas'uuliyadda qaran ee isaaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga aan wakiilka uga ahay waa fulinaya, waana gudana. Wixii su'aale iga weydiin waa ka jawaabaya. Waxaa keliyoon idhi haddaayey madasha ay leedahay inaan uga jawaabo ayaan rabaa. Haddii ay maanta u fadhino heshiiska maaragta heshiiskan aan u fadhino, waxaana suuragal waa in su'aalo soo dhacaan, waxyaabo kale la iweydiiyo suuragal waay. Guddoonka hadda hadduu yidhaahdo waa u fasaxan tahay wixii beri la weydiin lahaa maanta inaad ka jawaabto, ani nin hadda meel u cararaama intaan idin fadhiya. Golahan waa golihii ugu sareeyey dalkan oo annagana soo ansixiyey oo aan qalinkooda iyo ansixintooda ku joogno waay. Meel aan uga cararaynana ma laha, waa inaan ka jawaabnina waa ku qasbannahay. Arrinka ah tacsida ka dhacday xerada, qofka ugu xanuunka badan ugu soo gaaraya qofka mas'uuliyadda haayo waa daqiiqadaas qofka dhaawaca inuu daweeye laga rabo, meedkana inuu duuga laga rabo waa xanuun bay nagu haysaa. Laakiin waxaa ogaanaysa qof dagaal ku jiro kelida maxaa toore iiga gelisay iyo madaxa maxaasaan iiga yeeshay warkuma laha. Dagaalaan ku jirnaa annaga, intaasi in ka badan furmahay nooga soo maaragta nooga soo shahiidaa. Maalin walbaan aasnaa wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal leh, wiil Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbo soo direen, wiil Soomaaliyeed oo maaragtaa qarankiisa inuu difaaca diyaar u ahaa ayaa subax walba asaga oo ama dhaawacan ama asagoo shahiiday furmaha ka soo qaadna annaga. Niman mas'uuliyaddooda ka cararayna mini mar madashay la rabo iyo goobtii la rabo hala nooga yeero, waa ka jawaabaynaa, hadday kaloo session tahay oo guddiga difaaca tahay iyo hadday goloweyne tahayba. Marka waxaan codsanayaa yaanan la dhaliishan masaladaas. Mas'uuliyaddaasi way dhacday, dadkii qaaday iyo baaristeed iyo shaqadeediina dowladda xukuumadda ka wasaarad ahaan shaqadeeni waa socotaa. Xogna idinkuguma seegana in baaritaan socdo, inay saraakiil badan xiran yihiin, in kugu badan ay ku socoto su'aalo waa ogtihiin. Shaqadaas markay tahay oo su'aasheedii iyo faahfaahinteeda u baahato noogu yeertaana diyaaraan una. Marka ayaanan la dhihin wasiirku waxaasuu diidan yahay iyo waxaasuu maaragtaa uu ka meermeeraysanaya. Mas'uuliyaddan haddaan ka meermeeraysanaya ma qaadi lahayn. Aadaan u mahadsantihin.
Saadiq, Xildhibaan Saadiq. Ha hawshan waxaan gali doonaa su'aalaadka inay naga dhammaadaan waan rajaynaya, laakiin xildhibaankan waa siinay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Waxaan rabaa inta aanan habraaca heshiiskan iyo baahida iyo faa'iidada uu Soomaaliya u leeyahay aanan ka hadlin, inaan marka hore aan sheego in inta aan faa'iidada iyo heshiiska naloo soo gudbiyey aanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan sheego in marar badan aan ku soo celcelinay in la raaco xeer hoosaadka inoo yaalla. Guddoonka sharafta leh wuxuu soo fadhiistay 11-kii iyo 18 daqiiqo. Qodob ka mida qodobada xeer hoosaadka, qodobka 23aad, Faqraddiisa saddexaad iyo afaraad, fadhiga golaha waxa uu furmayaa 9-ka subaxnimo. Haddii koramku uu dhammaan waayo, guddoonku waa imaanayaa, waxa uu hal saac ku darayaa. Hadduusan shirka furmin hal saac, 10-ka wixii ka dambeeya, waxaan u malaynayaa haddaan la helin wax koroma oo 11-ka la gaaro, ama shirku waa furmayaa ama hadduusan buuxsan waa lagu kala tegaya. Marka waxaan rabaa in marar badan baan ku soo celcelinay, haddii la rabo in golahan uu toosin, aan muxuu ah xeeroosaadkiisa ilaalino. Haddaan usoo noqdo qodobkan laga doodayo, waddankan waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo qaar dalladda AMISOM ku jira, qaar aan ku jirin, oo aanan ogeyn role engagementigii ay ku soo galeen. Ma ogin tiradooda, ma ogin goorta ay baxayaan, goobaha ay joogaan, mushaarkoodana qaar badan oo annaga naga mid ah dowlad ahaan ma bixino. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, anugu waxaan qabaa heshiiskan uma baahnin, ciidamo uma hayno, dhaqaalo uma hayno. Waxaan u baahannahay marka ugu horreysa ciidankeenna inaan ogaano tirada saxda ah. Waxaan u baahannahay tirada saxda ah ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah oo inta lagu tababaro mushaarkooda ay bixiyaan inaan ogaano. Awood annaga aan leenahay aan ku tashan karno markaan ognahay ayaan wax kala samayn karnaa. Waxaan aaminsanahay maaweelin iyo been inna loo keeno maalin kasta. Anagu golahan sharafta leh waxaan ka codsanayaa, war 2014-kii aan idin keen heshiiskan la ansixiyey, dib u raaca waxa uu ku salaysan yahay fiiriya. Golahan waxyaabo badan oo mudnaan ka leh ayaa jooga. 15,000 oo ciidan ayaa qaar Masar lagu soo tababarayaa, qaar Imaaraadka lagu soo tababarayaa, qaar lagu soo tababarayaa muxuu ahaa Uganda iyo Etoobiya. Warna kama hayno, mushaarkooda ma hayno. Wasiirka safar kasta uu baxo, asaga oo Qatar jooga, asagoo Imaaraadka jooga, asagoo Uganda jooga, heshiis soo galayaan aragnaa. Heshiis oo golahan og yahay ma jirto, guddiyada arrimaha dibadda iyo muxuu ahaa ay og yihiin ma jirto. Walaalayaalow, anugu waxaan qabaa wasiirka siishan gooni inaan u yeerano, aan kula xisaabtanno, ama aan xilkiisa dib u eegis ku samayno, ama aan si toos aan ula xisaabtanno. Otherwise waxaan noqonaynaa dad wasiirku si cado intuu usoo istaago wuxuu yidhi anigu waxaan ka mid ahaa la taliyaashii guddoonkii hore, xeer hoosaadkana waa aqaana, golaha kama mid ahayn. Markuu saa leeyahay, anagu horteennu handadaad iyo waxaa keenaya. Waxaan qabaa aniga arrimahan ku saabsan ciidamada inaan si bareera bannaanka ugu soo istaagno, aan ugu dhiiranno. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka waxbaan ku kordhinayaa buu leeyahay. Haa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeennada meediahaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay'ada amniga, salaan kadib, wax kale uma soo istaagin inaan yaro ifiyo qodobo qaar ay xildhibaanada sharafta leh weydiiyeen. Wasiirkana waxa waaye uu ka jawaabay. Waa sax oo East Africa 2014-kii ayaa waxa weeyaan aan ka mid noqonay oo aasaaskeeda uu ahaa. Heshiiskanna lacag la bixiyana markaasaa annaga noogu horeyso, hal mar in yar la bixiyey, kadibna lama bixin. Laba qodobba marka waa muhiim inaan ogaano, xildhibaanada sharafta leh. Midda koowaad, annaga horta laba dowlad kalama nihiyo oo la yidhaahdo executive line iyo gole sharci dejin kalama nihi. Hal dowlad la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya nahay, oo ah hay-addan sharci dejinta ah ka weydiso wax kastoo shaki kaga jira, islamarkaasna wixii qalad ahna saxdo, wixii toosinna waxa weeyaan ee taageerto. Taasna ma aha wax ikhtiyaar ah ama option ma aha, waa waajib dastuuri ah oo saaran oo hay-ad walibana waxa weeyaan hoosheeda waxa weye sida ay ku qabsato. Heshiiskaa marka markii loo soo noqdo, laba arrin mid un annageenna qusaysaa.
Dowladaha ka tirsan muxuu ahaa halkan muxuu ahaa heshiiskan oo East African Standby Force, either on the table or in the menu, labada option inaan kala doorano, oo micnaheeda ah kolay kor iyo hoosba annaga go'aanaana loo gaarayaa. War go'aankaasi miiska ma fadhiisanaa oo ma ka mid noqonaa dadka go'aankoodii wax ka qaata, wixii dalkooda u dhibana ururadaas ka difaaca oo ku yidhaahda waxyaabahan dowladdeena uma qalanto, oo kambeyn ka dhex sameeya oo xubin ka ah oo xuquuq u leh inay ka hadasho waxaa dadkeeda iyo dowladnimadeeda qarankeeda dhibaayo? Mise waxaan noqonaa inaan idhaahno haye, heshiiskan uma baahanay, xibinna inaan ka noqon uma baahanay, raalli ahaada dowladahay, banaanka aan ka istaagno, kadibna kor iyo hoos Afrikada Bari iyo inta la midka ahba sida haddana loo danaynayo oo muxuu ahaa go'aanna loo gaaro ayaa na loogu gaaraya. Marka waxay ila tahay inaanay yacni mas'uuliyadda ayaa na faraysa marka inaan waxa weeyaan urur kastoo ururadaas ka mid ah ka mid noqono si aan xuquuqda dadkeena iyo dalkeena iyo sovereigntygeena aan u difaacno. Marka sidaa darteeda heshiiska waxbaa ka qaldanaa karo, waxbaa ka saxnaa karo, for interest of the nation waxa waaye loo fiirin karaa. Taasi waxa waaye waa arrin soo dhoweyn mudan oo xildhibaanadana aan rabno inay waxa weeye aan ka dhegaysano. Dhaqangalka heshiiska oo xildhibaan Cabdisamed uu weydiiyey, dowlado anaga keliya ma ahan, dowlado aan weli saxiixin ayaa jira oo weli aan hay'adihii sharciga muxuu hay'adihii dawliga aan soo marin. Marka sidaa darteeda ayadoon aan hay'adihii dowladda marin oo hadda qaabka uu ku soo socday oo golihii fulintii markii uu ka soo gudbiyey oo halkan la keenay oo muxuu ahaa baarlamaanka la keenay, waxa weeyaan waa waddadii ay ku socotaa. Baarlamaanka isagaa go'aan gaara, hadduu go'aan ku gaarana in heshiiskan la ansixiyana waxa weeyaan si toosa waxa weeyaan uu dhaqangal u noqonayo. Haddii uusan go'aan ku gaarinna waxay noqonaysaa inaanan weli waxa weeyaan muxuu ahaa banaanka aan ka taagnaano. Lacagaha marka la fiiriyo, lacagaha runtii waa la isku soo qaaday shirkii February aan ka qayb galay. Dowladda fara badan aan bixinaa jiro, kuwoona halkaasay ku bixiyeen, qaarna waxa waaye exceptional loo fiiriyey oo waxaa la yidhi muxuu ahaa haka si qayb ah ha u bixiyaano. Aniga anoo ka faa'iidaysanayo cashirkaas ayaan golihii wasiirada warbixin ka jeediyey, talena ku bixiyey dhammaan ururada aan ka mid nahay, maadaama qaarana laga rabo bajetka dowladda in lagu soo daro, yacni hay'ad kasta aan ka tirsannahay oo qaaraankeeda waxa weeyaan bajetkeena sida mishaarka uu kaga tirsan yahay inaan kaga tirsanaano, si markaas aan u noqono dowlad madaxeedu kor yahay, haybadeedu sareyso, go'aanna ka qaadan karta, xuquuqda inta kale ay leeyihiina yeelan karta. Marka sidaa darteeda dowladda Suudaana waxa waaye nala mid ahayd, dowladda Kenya markaas waxa weeyaan ballanqaaday oo bixinaysay, dowladda muxuu ahaa Jabuuti, Seychelles marka laga tago inta kale markaas waxa waaye lagu lahaa ay qaar bixinayeen. Marka annagana dowladahaasaan ka mid nahay, waxaana soo ballan qaadnay muxuu ahaa lacagtii inaan bixinayno oo si partial aan u bixinayno. Dowladdana waxay go'aan ku gaartay in lagu daro miisaaniyadda oo maxaa weeyaan sidaa waxa weeyaan lagu bixiyo. Labadaa qodob ayaan rabay inaan waxa weeyaan toosiyo. Qodobada ku saabsan muxuu ahaa xaaladihii dhacayna waa ka tacsiyadaynaynaa shuhadadii waxa waaye ku dhimatay, dhaawacana Ilaahay ha u bogsiiyo, shifaa caajilan u rajaynaynaa. Qoysaskana ay shuhadadii ay ka geeriyoodeenna waxa weeyaan ka shahiideenna Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu qalbiga u booga dhayo ayaan waxa weeyaan Ilaahay kaga baryaynaa. Xukuumaddana waxa waaye way u tacsiyadaysay. Shirkii la soo dhaafay khamiislahana warbixin dhammaystiran ayaa laga jeediyey. Dowladdana waa dowlad hay'ado iyo institutionalized ah, hay'adihii ayayna maraysaa. Joint committeeana waxa waaye baaraayo, nabad sugidda ay ka mid tahay, booliska uu ka mid yahay, ay wasaaradda gaashaandhigana ama taliska ciidanka xoogga dalkana uu ka mid yahay. Qaar badan oo ilaa iyo 14 ayaa waxa weeyaan loo soo xiray oo saraakiil iyo askar waxa weeyaan ay ka mid yihiin oo ugu sareeyo taliyihii goobta mas'uulka ka ahaa. Baaristaas iyada ahna waxa weeyaan gacantaa lagu hayaa biidni illaahi tacaala. Wax la qariyo iyo ujeedda loo qariyo iyo sabab loo qariyana waxa weeyaan ma jirto, oo waxa weeyaan dadkaas waxa waaye waa carruurteena, waa wiilasheena, kuwa maalin kasta dhimanaya waxa weeyaan ayay la mid yihiin. Waana ka xunnahay in waxa weeyaan ay taa dhacdo. Wasaaraddana mas'uul waxay ka tahay inay shaafiso ka hor baarlamaanka oo mas'uul ka ah shacabkaasi iyo hooyooyinkaasi. Wasaaradda waxay mas'uul toos ah ka tahay ilaalinta ruuxda iyo sharafta muxuu ahaa askariga Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan warbixintaas iyada ahna waad la kulmi doontaan, waana la keeni doonaa hay'adaha ku shaqada leh ilaa ay garsoorka ayay mari doontaa. Kiiskaasna kiis cadaalad ku dhammaada ayuu noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo madaxweynahana waxa weeyaan 24 sac waxa weeyaan uu aad u dabagalo in natiijo dhaqsi ah waxa waaye laga keeno.
Marka kiiska mar hadduu furan yahay, waxbaa ku kordhi kara, waxbaa ka dhimi kara. 14-kii la qabtay waxaa laga yaabaa qaar inaysan shaqo ku lehen oo layska sii daayo, qaar kaloo cusub waxa waa in la keeno. Marka maadaama uu furan yahay kiiskaas isaga ah, marka aan u daayno hay-adaha ku shaqada leh ee hadeertaan ku gadi jiro ilaa garsoorka uu ku aado. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaana point of order weydiisatay, marka waa idin siinayaa. Qofkii su-aal qabana waan siinaynaa, waa laidin siinayaa, suga aaye.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahadinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo su-aalo qaar ka jawaabay. Point of orderka, mudane guddoomiye, waxaan u qaatay hadal uu yidhi wasiirku oo uu yidhi guddida waxaan ka codsaday saddex jeerba goloweynaha in layga yeero. Soomaalidu waxay tidhahdaa war dowlo warqaddu ku yaallaa. Xoghayaha guddidaan ahay, meel wasiirku noogu sheegay inuu u baahan yahay goloweynaha in looga yeero maan arag. Cidda markaa dee ma guddoomiyahayga ma la wada hadashay maan umalaynayaa. Cidda aad u sheegtay baa la ysaga baahan yahay, mudane wasiir. Waa mahadsan.
Xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasiir.
Xildhibaanada Nidaamka la ilaaliyo.
Su-aal baan weydiinaya wasiirka.
Xildhibaanada waxaan jecelahay inay isqoraan qofkii maaragtay rabo hadalka, maaragtay point of orderka idinku badanaya, waxaana ka fiican in maaragtay isqorista la socdo. Haa, marka aad aad umahadsan.
Waa tahay. Wasiirka su-aal baan weydiinayaa. Halkan wuxuu yidhi maalin walba waxaanu aasnaa niman dhallinyaro ah oo haddii Alla kuroya dhakhaatiirta geynaa. Mudane wasiir, ka hortag bay ka wanaagsanayd in maalin walba dhallinyaro la aaso oo difaac baa ka fiicnaa. Waxaan arkaynay meelo badan oo khawaarijta laga qabsaday oo muddo markii la haystay ciidanka inta lagu soo weeraro sidii doono loo leynayey, oo gaadiidkii dowladda iyo gaadiidkii ciidanka ay khawaarijta loo wareegeysay. Waxaan arkaynaa tan Muqdisho ka dhacday. Anigu markaa guddoomiye waxaan odhan lahaa intaynaan bariga Afrika isla aadin, bariga Xamar iyo bariga galbeedka Xamar bay ahayd inaynu arrinteenna ka saxno. Waana lagu soo dedejiyey sharcigan. Waxaan markaa ku weydiinayaa wasiir, waad shaqaysaa adigoo oo diyaarad ka degaya TikTok aan kaa aragnaa kolley meeshaasaanu kaa daawanaa. Wasiiro, waxaan doonaynaa shaqadan aynu hayno ee aynu qaranka u hayno inaynu isla saxno. Sida aan kuu sheegayo, mushkiladdu xaggee ka jirtaa? Nimankani waxaa la yidhaahdaa argagixinunbay yaqaanaane, difaac badan ma laha marka la weeraro, oo rag badan oo khubaro ahi waxay nooga warrameen inaanay difaac badan lahayn oo markiiba la jebin karayo. Meesha la galayn ee la sheegayaana waa meel la adkeeyey. Waxaan doonaynaa inaynaan ku degdegin sharcigana. Wasiir, intaad timaadid inaan guddigu waxay noo sheegeen, guddiga difaac waxay noo sheegeen inaad diiddo tiraan uu waqti idinma hayo, inaanu ka heli doono war ma hayno. Maanta nala joogtaaye, su-aalahaasoo dhan nooga jaa wasiir. Waad mahadsanta.
Xildhibaanada sharafta leh, mid baa idinka codsanayaa. Wixii point of order ah dhan salaadana waa dhowdahay. Heshiiskan waxaa laga yaabaa in weliba laba guddi u baahdo ayaa laga yaabaa. Doodiis iyo wixiis dhan waa noo harsan yihiin. Point of orderka waan joojinaynaa, waxaan galaynaa xildhibaanada harsanaa u yeer. Adiga aad u mahadsan.
Xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi.
Bismillah. Mudane guddoomiye, baarlamaanka sharafta leh, wasiirada ka socdaan wasaaradda difaaca, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, aniga waxaan la qabaa dhammaan xildhibaanadii halkan iga horreysay oo concernka ka soo jeediyeen heshiiskan ku saabsan muhiimadda uu leeyahay, dhaqaale ma loo hayaa, waxyaalahaas laga dhawaajiyo dhan waa xildhibaanada hore aan la qabaa. Horta marka u hore waxaan ku bogaadinayaa horta wasiirka iyo wasaaradda inay noo soo jeediyaan heshiis aan soo galnay. Waxaana kaloo filaynaa heshiiskii kale oo Imaaraadkana inuu noo keenaa sida ugu dhaqsaha badan hadduu Alla idmo. Marka taas laga gudbo, Waxaan rabay inaan weydiiyo wasiirka, ilaa iyo hadda waxaa la sheegay qodobka 23 wuxuu sheegayaa sharcigan wuxuu ku dhaqangalayaa simple majority. Marka ma haynaa xog intii wasaarad, intii dowlad oo xiban ka eh oo saxiixday simple majority horta in la gaaray in kale ma haynaa? Midda labaad, waxaa kaloo la sheegay heshiiskan horaan inuu bedelayo MOU la saxiixay 2000 2011, MOU-gaasna uu dhaqangal ahay. Hadda markii kan la ratify gareena MOU-gaas meesha ka baxayo. Marka waxaan rabnay wasiirka inuu nala wadaago ama uu ku soo lifaaqo MOU-gaas faa'iidada uu noo lahay aan aragna. Marka aan dib u eegis ku samaynayno bal MOU-gii 2011 ilaa hadda soo shaqeynayo inaa iyadana bal isha aan marin oon aan ogaano waxaan ka faa'iidnay. Marka iyada pros and conska aan fiirin kadib aan go'aan ka qaadanay inaan heshiiskan ansixinayna iyo in kale. Qodobka kale waxaa waaye qodobka la socda. Waxaan waa heshiis horta, hindi sharceed ma ahan. Heshiiskanna dowladahaasa ku soo heshiiyeen. Annaga inaan diidna inaan qaadano ba horta meesha noo yeesha. Inaan diidnana inaan qaadano waa inaan ogaano faa'iidada uu noo leeyahay. Marka MOU-gii ayaa muhiim noo ah. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaa MOU noo keentid, ku soo lifaaqdid heshiiskan. Arrinta ku saabsan ciidamada, waxaan ognahay AMISOM hadda inay ka baxaysa, drawdown samaynaysa. Ciidankan East Africa Standby Force miyuu geli karaa doorka ATMIS hadda ee hays haddaa loo baahdo lacala? Taasna inaa waxaa rabnaa faahfaahin uu naga siiya wasiirka. Qodobka ee fundingka waxaa la sheegay 4%, 4%. Articlekaan fiirinayana qodobka, I mean, qodobka 80aad farqada afraad a wuxuu sheegayaa 12%, 12%. Marka bal taasna wasiir waxay yar waxaan rabnaa idan faahfaahin aan naga siisid. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Xildhibaan Maareeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, wasiirada wasaaradda gaashaandhigga, waa idin salaamaya. Marka ugu horeysa, kolleyba sidii hadda xildhibaanadii badnaa ee halkan ka hadlay ay sheegeen, haddaan fahamka ciidamadan loo samaynayo iyo qaabka ay u samaysan yihiin oo xildhibaanadu akhriyeen, wasiirkuna waxoogaa ka sheegay, aan in yar kor maro. Adduunka maanta aan joogno waxaa la yidhi waxaa jira globalization baa jira. Wuxuu adduunku u samaysmayaa ururo loo qaabilayo adduunka maamulkiisa si ka badan daldalki. Hadday dhaqaale noqoto iyo hadday amni noqotoba, adduunku blocks ayaa loo samaynaya. Dee dadka maamulaha samaynaya Afrikaanku badanaa waa loo soo fekeraa. Marka sidaasaa dalalkii adduunka loo samaynayaa qaybo qaybo, ama dhaqaale ha noqoto ama amni ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka mar walba anigu waxaan u arkaa inaynu groupskaa la samaynayo oo sidii la sheegay mar walba ina saamayn doona. Hadda waxaan maqlaynay East Africa, COMESA, African Free Trade. Marka xagga dhaqaalaha laga fiiriyo, ciidamadiina waa saas. Inaan ka qayb galno oo ka war hayno, waayo mar walba East Africa la yidhi meeshaad ku taalla adiga taladaadii meeshaa waa ka socotaa, ama ka maqnow ama joog, hadduu dhaqaalo yahayna way ka socotaa. Marka horta mar walba waxaynu ku khasbanna, waxaan u arkaa inuu muhiim yahay in la akhriyo, laakiin sidii la sheegayna choiceska ka furani waa inaad qaadato ama inaad diiddo wey. Habka xataa sharciyada aynu alifno iyo habka resolutionska aynu waajibayno, waxaan qabaa xeeroosaadkeena inaan ku noqonno oo laba ka dhigno. Markii sharci la samaynayana saddex heer buu mari karaa. Markii heshiis ama resolution adduun ka dhexeeya la samaynayana in ka kooban buu mari karaa, waayo optionska kuu furani waa yaryihiin. Marka halkan waxaan ka fahnay ciidamo standby la samaynaa oo East Africa ah ayaa la samaynayaa.
Ujeedka laga leeyahay waa inay amniga East Africa hadduu meelo ka furfurmo ay wax ka qabtaan, waa qoran yahay. Sida loo maamulayo waa qoran yihiin, heer madaxweyne, heer wasiir mid noqono standby forceska. Mahadsan.
Xildhibaanada waxaan dadkii qornaa waqtigana salaadan waa dhowdahay, dadkii qornaa baan rabnaa dhowrka qofood inay hadlaan. Salaadii la jooga, point of order dib aan u dhiganaynaa. Qof aan magaciis la qaadin waxaan rabaa point of order inaad raalli ahaataan. Haddii qof magaciis la qaado laakiin waan siinayna, laakiin haddaan magaciis la qaadin liiska aan ku soconno. Aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Axmed Mashruuc.
Bismillaah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, marka hore waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga oo sharcigan na hor keentay. Run ahaantii waxaad moodday xildhibaano saaxiibaday ah, maadaama in badan sharcigan uu jiray, maxaa hadda loo keenay su'aal ay ka weydiinayeen. Marka xukuumaddu haddii ay iyadu markii ay waajibaadkeeda ay gudanaysay ay keentay, waxay ila tahay inaan ugu mahad celinay inay tahay, oo xukuumadihii hore hadday soo gudbinin, tan hadday soo gudbisay ay mahadnaq u baahan tahay ee ay canaan u baahnayn. Sharcigan waxaa akhrin koowaad iyo mid labaad iyo mid saddexaad lagu samaynayo in wax laga bedelo iyo wax lagu daro ma aha. Waa in inuu dan noo yahay iyo in kaleeto qodobadiisa si fiican looga baaraandego, markaasna dalka Soomaaliyeed inuu dan u yahay laga jawaabo. Waxay ila tahay aniga ra'yigayga East Africa oo aan si weyn inaan oga mid noqonno aan qorshaheenna uu yahay, oo dhaqaal ahaan iyo ummad ahaanba aynu codsigeeda hadda meel fiican noo marahayo, xaggii amnigiina aan inagu uga baahan nahay dadka ugu faruuran oo baahida ugu weyn u qaba tobankan dal. Haddiiba amni wax laga qabanayo ama wax laga caawinayo dalka culayska ugu weyn uu haysto, in ay si weyn u soo dhoweeyaan laga maarmaan ay tahay innaga uu yahay. Waxaan soo jeedin lahaa in aynu ansixinno sharcigan oo aan u baahan nahay run ahaantii, innaga oo midaysan oo wada jirnana hawsha aan qabanno. Wixii kale oo looga baahdo xukuumadda oo wasaaradda gaashaandhigga oo arrimo muhiim oo yaalla oo hay'adaha amniga inaan kala xisaabtanno oo aan ka wada hadalno u baahan, waxa weeye isla xisaabtankii jiray hadda iyadoo guddiyada la marahayo in la dedejiyo oo wax badan oo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga oo arrimaha amniga quseeya sidii loo sixi lahaa iyo caqabadaha jira looga gudbi lahaa kaalinkeenu u qaadanno baarlamaan. Waa hawl taalla oo loo baahan yahay inaan arrinkaa isaga aan galno, laakiin midda sharcigan waa wax aan dalka u baahan innagu la barwannahay inaan fududayno oo aan u sii dayno. Wasaaradda gaashaandhiggana waa soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanku waa mahadsan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, salaadii duhurkaa la jooga, 13 xildhibaana harsan. Xildhibaan sareed waa runteeda, waxaa harsan 13 xildhibaan. Arrintan kolley waxay u baahan doontaa guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaacaba maaragtay inay naga soo fiiriyaan waa u baahan doontaa. Marka inaan salaada aadayno aan u soo noqonayno, 13 xildhibaana noo harsan ay hadlayaan iyo inaad 13kii tanaasulayaan oo guddiga ku wareejinayna, labadaasaan u taalaa. Okay, aan soo tukano, aan isku soo noqono. Aadaad u mahadsantihiin.